Waxaan sii wadeynaa casharkeeni adding real numbers. Waa casharkeeni lesson 4B. Insha Allah tartiib ula soco, iskuna day inaad tartiib u fahantid. Weli waxaan ku dhex jirnaa casharkeeni adding real numbers. Waxaan soo qaadanaynaa tusaalahan. Waxaan leenahay negative 6 plus 13, ku dar 13. Maxaan soo barana marka? Labada number ee kala duwan maxaan nidhi? Labada number ee kala duwan maxaan sameynaynaa? Waa kala jaraynaa. Markaan kala jarno, waxaan qaadanaynaa calaamadda numberka weyn. 13 ka jar lix waa imisa? Waa toddoba. Toddoba marka kaga qaadana, numberka weyn waa plus. Pluska waa qori karnaa, waana iska dayn karnaa, yacni badanaana lama qoro, laakiin waa plus halkaas. Haye, maxaan leenahay haddana? Hadda waxaan qaadanaynaa tusaale ahaan, waxaan leenahay plus six, soo maartid? Plus sixkan plus ka dhigayna, negative 13 aan leenahay, 13. Haddana sidoo kale maxaan sameynaynaa? Labadii calaamad way kala duwan yihiin, waan kala jaraynaa, waa toddoba, laakiin hadda calaamadan qaadanayno waa 13, asagaa weyn, macnaha negative seven aa soo baxay. Marka halkan waa soo baranay labada calaamadood oo kala duwan, yacni waad kala jaraysaa, kan weyn baad qaadanaysaa. Hadday labada calaamad isku mid yihiin, tusaale ahaan waxaan leenahay four lagu daray five. Maxaan leenahay? Four lagu daray five, labadooda waa plus. Halkan plus baa ku qoran. Haye, plus plus ku dar. Maxaan labada number ku sameynayna? Waa isku dareynaa. Afar lagu daray shan waa sagaal. Haye, sagaal markaan soo qorno, maxaan leenahay marka? Keep the sign, waa keep garaynana, waa plus, marka ma qorayno, soo saa maaha? Haddaan soo qaadana marka negative four iyo negative five, maxaan leenahay? Labadii calaamad haddana waxaan ka dhignay minus iyo minus, laba calaamadood oo haddana isku mid ah, sidaan oo kale negative iyo negative, maxaa samaynaysaa? Waa isku dar iyadana. Markaa isku darno, sidii oo kale waa sagaal, laakiin maxaan yidhi marka? Keep the sign. Signka muxuu yahay? Waa negative. Marka afartaas qeyb bay u kala baxdaa. Waa inaa afartan qeyb u fahantaa: qeybtan koowaad, qeybtan labaad, qeybtan saddexaad iyo qeybtan afraad. Qeybtan waxa waaye waa laba number, laba calaamad oo kala duwan. Calaamadda ka weyn qaado. Halkan waa laba calaamad oo kala duwan, kala jar, calaamadda weyn qaado. Mar walba halkan waa kala jaraysaa. Labadan waad kala jaraysaa, labada calaamadood oo kala duwan waad kala jaraysaa, calaamadda kan weyn baad qaadanaysaa, numberka weyn calaamadiisa qaadanaysaa. Halkaana maxaa samaynaysaa? Labada calaamadood oo isku mid waa plus iyo plus iyo negative iyo negative. Haddaa laba calaamadood oo isku mid aragto, isku dar, laakiin keep the sign. Halkan ma taqaannaa? Waa keep garaynaynaa, yani plus plus baan haysanay, pluskeena sii haysanaynaa, negative iyo negative baan haysanay, negativekeena haysanaynaa. Marka insha Allah intaas waa ila fahantaa macnaha. Laakiin hal arrin aan kaaga digaya, halka arrin aan kuu sheegahaya waxay tahay, ka soo qaad inaan laba calaamadood kala duwan aan soo qaadanay oo aan nidhaahno afar waxaa ku dartaa negative afar, four plus negative four. Marka tanoo kale jawaabteedu waa maxay? Tanoo kale jawaabteedu waa zero. Waxay eber ku tahay dee waxaan haysanay negative iyo positive. Muxuuna odhanaya negative positive? Xeerka kala jar, soo maha? Haddaba afar afar ka jar waa eber. Marka waa eber. Marka keep kan weyn ka qaado, kee weyn marka? Ma kan weyn qaado soo maan xeerka? Ma afartan minuskan qaadanaa mise afartan positivekan qaadanaa? Marka negative zero wax la dhahaa ma jiro, negative zero wax la dhahaa ma jiro. Sidaas awgeed positive kan qaadanana. Xasuuso, wax la yidhaahdo negative zero ma jiro. Sidaas awgeed waxaan qaadanaynaa calaamadda positive-ka ah. Sidaasay marka u tahay macnaha waa positive oo zero ah. Taasna waa ila fahantay, sababtoo halkan labada calaamadood way kala duwan yihiin, waa plus four iyo negative four, laba calaamadood kala duwanna waxaana la dhihi jiray kala jar, afar afar ka jar waa eber. Laakiin calaamadeen qaadanaynaa? Ka weyn qaadana la yidhi, laakiin mid ka weyn male, labadood waa isku mid, laakiin positive qaadanaynaa, sababtoo ah negative zero wax la dhaha ma jiro. Haye, waxaan soo qaadanaynaa tusaalahan haddana. Tusaalahan muxuuna leeyahay? Waxaan leenahay negative saddex loo qeybshay afar, soo maartay? Waxaan gelaynaa fractionka. Bal fraction inaan isku dari karno. Numberka dhan oo asna negative ah ayaa waxaan ku dareynaa, soo maartay, fractionka asna numberkan oo qaybsan. Hadda laba number oo haddaa dhan waxaan sameynaynay numbero oo aan fraction ahayn baan isku daraynay ama kala jaraynay. Hadda fraction aan kala jarayna ama isku daraynaa. Markay saan tahay, maxaan leenahay? Marka laisku daraayo fractionka ama la kala jaraayo, xeerka muxuuna oranaya? Waa in Baseka ama hoos ay isku mid tahay. Marka hadda sideen hoos isugu mid uga dhignaa? Sideen hoos isugu mid u dhignaa? Waa inaan qaadanaa numberka labadoodaba macnaha hoos isku mid ka dhigi kara. Waa maxay numberkaas? Halkan haddaan ku dhufano labo, maxaa inoo soo baxaya? Afarta haddaan labo ku dhufano, sideed ay noqonaysaa. Marka waa simple. Kana waxaan ku dhufanaynaa marka labo, maxaan leenahay marka? Negative saddex soo ma ahayn? Saddex loo qaybshay afar soo ma ahayn? Waxaan ku dhufanaynaa labo loo qaybshay labo oo la mid ah hal. Waxaan lagu daray hal loo qaybshay sideed. Marka ujeedadan ka leenahay maxaa waaye? Inay qaybtaa noo noqoto sideed. Ku dhufo marka halkaas, waa negative six oo loo qaybshay macnaa eight. Hoos maxay noo noqotay marka? Sideed, soo maartid? Lagu daray hal loo qaybshay sideed. Marka hoos hadda maxay noo noqotay? Maxay noo noqotay? Isku mid. Haddaba maxaan leenahay marka? Waxaan leenahay hoos ka soo qaado hal. Hoos maxaan ka soo qaadanaynaa? Halaan ka soo qaadanaynaa. Sideed iyo sideedaas hal ka soo qaado. Kor maxaan leenahay marka? Kor waxaan leenahay negative six, sideedaan usoo qoraynaa, iyo positive one oo plus one ah, asna waa ka aragta. Marka hadda xeerkeenii ayaan isticmaalaynaa. Xeerkeenii muxuuna oranaya? Kor anagoo fiirinayna negative iyo positive, maxaan oranaya? Waa laba calaamadoo kala duwan. Hadday kala duwan yihiin, maxaan sameynaynaa? Waan kala jaraynaa. Lix laga jaray hal waa shan. Lix laga jaray hal waa shan. Haye, calaamadeen qaadanaynaa? Kan weyn qaado oo ah negative. Marka negative five baa noo soo baxday, hoosna waa noo sideedeeni. Jawaabteeni marka waa tana, soo ma aragtid? Saas ayay marka hadhowdii xisaabtaas noogu fududaynaysaa. Haddii aynan garanayn xeerkan hadda aan kuu sharxay iyo qaabkan, yacni ma garan kartid hadhowdii shantan waxa aad siinayso. Ma garanaysid shantan inaad positive siinaysid iyo inaad negative siinaysid. Marka sharcigaas waa sharci muhiim ah, habka wax lasugu daraayo, adding real numbers, waa qaabkaas macnaa, waana calaamadahaas qaabka loo lasugu daraayo ama loo kala jaraayo aad fahantaa. Waa ila fahantaan umalaynaya arrintaas. Haddana waxaan soo qaadanaynaa insha Allah tusaalahan. Tusaalahan marka muxuuna leeyahay isagana? Hadda mixed numbers aan soo qaadanaynaa, soo ma? Bal mixed numberka qaabka lasugu daraayo, waxaan leenahay labo saddex loo qaybiyey sideed, soo ma aragtid? Waa mixed number. Yaa waxaan ku daraynaa negative three one over four, yacni waa mixed number. Marka waxaan rabaa inaad si fiican u fahantid. Haddii aad mixed number aragtid, toos ha uga shaqaynin. Mixed numberka waa inaad u bedeshaa improper fraction. See improper fraction uga dhigayna? Waa xasuusataa markaan haysano labo saddex loo qaybiyey sideed, waxaa leedahay waxaad uga shaqaynaysaa sideed labo ku dhufo, soo ma aragtid? Sideed labo ku dhufo, ku dar saddexdaas, waa imise? Sideed labo ku dhufo waa 10, ku dar saddex waa 13, soo maha? Marka 13-kaas yaa soo qaadanaysaa, waxaa leedahay waa 13. Waxaan rabaa, iga raali ahaada. Waxaan rabaa halkaas inaan ku noqdo. Sideed lagu dhuftay labo waxay loola mid tahay 16 aan rabaa, iga raali ahaada. 16 lagu daray saddex, 16 ku dar saddex waa 19. Waa ila fahantay halkaas? Marka waxaan leenahay waa 19 loo qaybshay sideed. Taas si fiican ay ila fahantay. Waxaan leenahay lagu daray. Sidoo kale halkan maxaan leenahay isagana? Afar, afar lagu dhuftay saddex waa imisa? Waa 12, lagu daray halkaas waa 13. Halkaasna waxaan leenahay waa negative 13 loo qaybshay afar. Afartu waa tee? Waa afartaas hoose. Mid walba nambarkiisa hoos dhigaynaa. Kan afar baan hoos dhigaynaa sababtoo waa afar. Kanna waxaan hoos dhigaynaa sideed, marka halkaasaa sideed noo ah. Intaa waa ila fahantay. Hadda marka maxaa leenahay? Fractionkii haddaay aan ka shaqeynay hore oo kale nimid. Halkaas basekaas hoose ayaan waxaan ka dhigaynaa isku mid. Halkaas waxay noo tahay sideed. Halkaan see sideed uga dhigi karna? Labaan ku dhufanaynaa halkaas, soo maaha? Marka waxaan leenahay 19 loo qaybshay sideed lagu daray. Aye, halkan maxaan leenahay?
Negative 13 over 4. Maxaan ku dhufanaynaa halkaas? Labo loo qaybshay labaan ku dhufanaynaa, soo maartid? Halkaa marka 19 loo qaybshay sideed lagu daray, halkaa maxay noo noqonaysaa? Markaan 13-ka laba ku dhufano waa imisa? Waa negative 26, soo maartid? 26, hoosna afar ku dhufo labo waa sideed. Marka maxaan ka shaqeynaa hadda? Inaan hoos isku mid ka dhigno oo aan ka dhigno halkaa sideed iyo sideed. Haddaan isku dareynaa. Marka maxaan leenahay? Xeerka wuxuu oranayaa halkaas kasoo qaada sideed iyo sideedaas hal hal kasoo qaada, labadan sideed, sideedan iyo sideedan hal kasoo qaada, kor baan isku dareynaa. Marka maxaan leenahay? 19, soo maartay? Waa kaas lagu daray 19. Waxaan leenahay lagu daray, maxaan ku dareynaa? Negative 26. Si fiican baa ila fahantaa malaynaa. Negative 26, negative 26 ayay hoos waxaan leenahay waa sideedeeni. Haddaa marka kor xeerkeeni horaan isticmaalaynaa. 19-kan waa positive, 26-dana waa negative. Positive iyo negative maxaana la odhanaya? Kala jar. Markaan kala jarno 26, markaan 19 ka jarno waa imisa? Waa toddoba, soo maartid? Waa toddoba. Marka calaamadeen qaadanaa, kan weyn calaamadiisa qaado. 19 iyo 26 kee weyn? 26 baa weyn. Marka 26-dana muxuu wataa? Negative wataa, sina negative-kan ku qoray. Marka jawaabtii aan rabnay waa tana. Marka jawaabtii aan rabnay waa tana. That simple. Ma ila fahantay? Ma ila garantay? Marka yacni haddii aad xeerka raacdo, mar walba waxaa kuu soo baxaysa jawaabtii oo sax ah. Waa inaadan ku qaldamin ma kala jaraya, ma isku daraya, calaamada nambarkee keen qaadanaya, ma kan wanaan yani waa inaad xeerkaas aad fahamsan tahay, si fiican aad u fahamsan tahay. Waa ila fahantaan u malaynaya. Marka waa ila fahantaan u malaynaya sida mixed numberska iyo fractionka iyo laisugu daro. Bal waxaan soo qaadanaynaa haddana tusaalahana isna soo qaadanaynaa. Tusaalahana isagana soo qaadanaynaa. Bal decimalkan fiirinayna isagana, bal decimalka sida laisugu dari karo. Waxaan leenahay negative eight, soo maartid, point five, 8.5, 8.5 yaa waxaan ku dareynaa 10.1, 10.1. Marka bal jawaabta noo soo baxdaa fiirinaynaa, ma positive baan qaadanaynaa mise negative baan qaadanaynaa? Horta sidii caadiga oo kala jaraynaa. Marka la kala jaraayo labada number, mar walba waxaa kor lagu qoraa numberka weyn, 10.1. Pointyaalka waa laisku aadiyaa. Marka pointigaas halkaasaan ku aadinaya, halkaas waxaa imaanaya five, smart. Mar walba pointiga isku aadi, halkaasna waxaa imaanaya sideed. Sidaasay isugu aadantay. Markaasaan kala jaraya. Meela fahanta? Markaan kala jaro maxaan leeyahay? Hal ka jar shan lagama jari karo. Maxaan looga jari karin? Haddii hal nambarka kore uu ka yaryahay nambarka hoose, si fiican u fahan, haddii nambarka kore uu ka yaryahay nambarka hoose lagama jari karo. Sidaas awgeed waxaan sameynaynaa inaan kasoo qaadano number, macnaha halkan aan deyn kasoo qaadano, halkan aan deyn kasoo qaadanaynaa, aan hal kasoo qaadanayna ama 10 kasoo qaadanayna. Marka hadda halkan waa eber, waxba kama qaadan karno, halkan kasoo qaadanayna. Halkii markaan halkan kasoo qaadano, halkan wuxuu noqonayaa eber, halkan wuxuu noqonayaa eber, si aa tan ugu fahantaan. Halkan hal ka qaadanaya, halkan wuxuu noqonayaa, halkan eber buu tegaya, sababtoo waa isticmaalay, waa ka qaatay halkan, laakiin eberkii ayaan tobankan ku daray, halkan waxay noqonaysaa 10. Haddaan kan wax ka qaadanaa, marka haddaan kan ka qaadanaya isagana markiisa, kan wuxuu noqday 10, kanaan tobankii hal ka qaadanaya, halkan waxay noqonaysaa sagaal. Si fiican waa ila fahantay. Halkan waxay noqonaysaa sagaal, halkan aan ku darayaa, marka waxay noqonaya 11. Haddaba maxaa lahay? Marka 11 yaan waxaan ka jarayaa shan, soo maartid? 11 ka jar shan. 11 markaan shan ka jar waa imisa? Waa lix. Halkan waxaa isoo baxday lix. Haddaba sagaal waxaan ka jarayaa sideed, iyadana waa hal. Dhibicdiina halkaasay ku aadan tahay. Marka jawaabta iisoo baxday waa 1.6. Halkaanaan tegaya, marka waxaan leeyahay jawaabtii waa 1.6. Haddaba makeen qaadanaya? Ma positive baan qaadanayaa mise negative baan qaadanaya? Maxaana la yidhi? Haddii laba calaamadood ay kala duwan yihiin, Kala jar. Waa soo kala jarnay, waxaa noo soo baxay 1.6. Haddaba kee weyn? Ka weyn qaaday ahayd, soo maaha? 10-kaa weyn. Marka saas awgeed waa noo positive halkan, laakiin ma qorayno positiveka. Decimalkana qaabkaasaa samayn kartaa, laakiin muhiimka waxay tahay inaad marka aad jawaabta hesho aad garanayso ma negative baa siinaysaa mase positive baa siinaysaa. Waxaana ku kala garanaysaa hadba calaamadda ka weyn qaado. Taana waa ila fahantaan u malaynaya. Bal waxaan ka shaqeynaynaa haddana tusaalahan aan ka shaqeynaynaa. Tusaalahan si fiican isna u fahan. Yacni hadda laba tira ma qaadanayna, waxaan qaadanaynaa dhowr tiraan qaadanaynaa. Waxaan qaadanaynaa -8, waxaan ku daraynaa plus six, plus three, waxaan ku daraynaa -6, maarata -6, waxaan ku daraynaa +9. Marka hadda tiradii way badatay. Marka habkan waxaa la sameeyaa, qaab looga shaqeeyaa jiro. Qaabkaas waxaa la yidhaahdaa inaan dhinaca bidix anagoo kasoo bilaabayna, dhinaca bidix anagoo ka bilaabayna, hadba labadaa ugu horeeya inaan isku darno, haddana labadaa isku darno, haddana labadaa ugu dar isku darno ilaa inaga dhamaato. Bal qaabkaas waa qaab iyo qaab kale oo isna insha Allah aan sharxi doono. Qaabka koowaad muxuu leeyahay? Waxaan odhanaynaa kasoo dhinacaan isku dar, bidix adoo ka bilaabaya, labadaa ugu horeeya isku dar, ka shaqeey labadaa ugu horeeya. Labadaas ugu horeeya markaan ka shaqeyno maxaan leenahay? Waa negative iyo positive. Marka negative iyo positive maxaa muxuuna oranayay? Kala jar. Sideed ka jar saddex waa shan. Qaado, keen qaataa calaamadda midka weyn, waa negative. Soo fahmi? Labadaas waa ka shaqeey, intii kale sideeda u qoranaya, intii kale sideeda u qoranaya. Soo ilma intii kale sideeda u qoranaya, waxba kama bedelaya, labada ugu horaan ka shaqeeya bas. Haddana labadan kale ka shaqeynaa, haddana labadan ka shaqeynaa. Labadan maxay leedahay marka? -5 iyo -6. Negative iyo negative muxuu oranaya? Isku dar buu oranaya. Negative negative waa isku daray. Lix shan ku jar waa 11. Keep the sign, calaamadda keep garee, waa negative. Taana waa ila fahantay. Haddana kaasaan ku daraya marka plus nine kii. Labadaasaan ka shaqeeyey. Hadda labaa iisoo hartay. Labada iisoo hartay maxay leedahay marka? Negative iyo positive. Negative iyo positive muxuu oran jiray? Kala jar. Dee waa kala jarayna. 11 ka jar sagaal waa laba. Labada maxaa calaamadeyn qaadanaa? Kan weyn qaado, waa negative, waa 11-ka. Marka jawaabteedu waa taas. Sooma fududa? Marka hab kalaan haddana idin tusaaya oo la isticmaali karo, hab kale oo la isticmaali karo aan tusaaya. Habka kale muxuu yahay? Mar labaadaan qoraynaa. Waxaan leenahay -8 plus three, soma fahmin, plus -6 plus nine. Habkaas wuxuuna oranayaa waxa mataqaanaa oo minuska ana dhinac isku keen, waxa positivekana dhinac isugu gee. Waa ila fahantay? Waxa negativeka dhinac isugu gee, waxa positiveka dhinac isugu gee. Hadbi kii aad jeceshahay, ama positiveka soo hormaray ama negativeka soo hormaray. Hadda negativekaan soo hormarinaynaa. Halkan waa maxay? Waa -8 iyo waa maxay? -6. Soo dhinaca kalena waa maxay? Waa +3 iyo +9. Maxaan sameeyey halkan oo sidii hore ka duwan? Waxaan sameeyey wixii isku calaamad oo negative dhinacanaan keenay, wixii isku calaamad oo positivena dhinacaasaan keenay. Haddaba marka maxaan leeyahay? Wixii positive ah isku dar, wixii negative isku dar. Haddaba labadaana isku daraynaa. Labada negative-ka ah waa isku daraynaa, wixii negative ah isku daraynaa. Muxuuna oranaya negative-ka? Hadday labada calaamad yihiin isku mid, isku dar. Haddaba markaa isku darna halkan maxaa noo soo baxay? Sideed lix ku dar waa 14, laakiin muxuuna oranaya? Keep the sign. So saas maaha. Halkaana maxaan leenahay? Labadan calaamad maxaan leenahay? +3 iyo +9. Laba calaamad oo isku mid maxay? Isku dar. Saddex ku dar sagaal waa 12. Haye, muxuu calaamadda na oranaya? Keep the sign. Haddaba waxaa inoo soo baxay -14 iyo +12. Haddaba labadan haddaan ka shaqeeyo muxuu oranayaa? Haddana labadan haddaan ka shaqeeyo, ilaa markii hore labadaas ayagana ka shaqeeyo samee, labadaasaan ka shaqeeyey. Haye, muxuu oranaya marka? Labadan calaamadood way kala duwan yihiin. Laba calaamadood kala duwan oo negative iyo positive ah waa kala jaraynaa. 14 ka jar 12 waa laba. Haye, keen qaataa calaamadda midka weyn waa maxay? Waa 14. Marka fiiri labadii jawaab. Labadii jawaab waa isku mid, laakiin midna maxaan sameeyey? Mid waxaan sameeyey dhinaca bidixaan kasoo shaqeeyey, hadba labada ugu horeeyaan isku daray, labada ugu horeeyaan isku daray, labada ugu horeeyaan isku daray, ilaa ay marka jawaabta ugu dambeysa ay soo baxdo. Kanna maxaa sameynaysaa? Kanna waxaa sameynaysaa wixii positive dhinac isugu gee, wixii negative dhinac isugu gee.
Ama wixii negative dhinaca suuga, wixii positive dhinaca suuga, hadba kaa rabta soo hormari. Markaana wixii negative ka shaqee, wixii positivena ka shaqee. Ugu dambeyna marka jawaabta ayadana kuusoo baxaysa. Taana aad bay u fududahay. Marka labadan systemba waa laba system, hadba kii kuu fudud baad raaci kartaa. Waa ila fahantaan u malaynaya. Insha Allah waxaan soo gaarnay 20-keena daqiiqa aan video ugu talagalnay. Insha Allah halkaasaan ku joojinaynaa. La soco casharadeena kale ee kusii xiga.